Xildhibaanada Garbahaarey la ansixin waayo, waxaan qaadaynaa tallaabo halis ah. Waxaan samayn doonaa wax walba oo lagula kacay qof cadaalad darre lagu sameeyey. Xildhibaan sii alleefay inuu isku qarxin doono hoolka toondhada Afisyoone 15-ka Mey 2022 haddii uu ka mid noqon waayo xildhibaanada codeynaya maalintaasi ee ka mida baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Galabtii ayuu jawaabtii helay, wuxuuna haatan ku howlan yahay inuu tallaabadaas qara iska xornimada ah qaado. Waa kee xildhibaankan halista badan ku abuuri doona musharaxiinta madaxweynaha ee u ordaya jagadaasi iyo xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ama haatanba ka mid ah, kuwaas oo doonaya inay codeeyaan 15-ka Meey? Daadka ayaa qaaday xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halka la ogolaaday oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ansixiyey xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Ceelwaaq. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay la hooyanayaan guuldarrooyin isdaba joog ah oo ka soo gaaray fagaaraha teendhada Afisyoone ka hor doorashada 15-ka Maarso loo madlan yahay. Mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey waxa uu wacad ku maray inuu samayn doono fal la yaab leh, isqarxin ayuu samayn doonaa. Heegan ayaa la geliyey ciidamada ammaanka ee sugaya hoolka doorashada teendhada Afisyoone. Xildhibaan Isxaaq Hoorow oo loo yaqaano Xildhibaan Dhafoor Raweyne oo ka soo baxay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa ay kaga dhegtay 17-ka Sebtembar, waxa ayna dad fara badan ku tilmaameen inuu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo qof ah. Waxaa laga kicin lahay hoolka doorashada Afisyoone, isaga oo ka mid ahaa xildhibaanadii aroortii soo geli jiray hoolka. Wuxuu ka mid ahaa kuwii Garbahaaray, balse maantay bannaanka ayuu ka joogaa. Xildhibaanada Garbahaaray ee la diiday waxaa ka mid a Buula Gareed oo sheegay, ama sidoo kale hooyo Ikraan Tahliil, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, sheegay in carabka laga jaro, sida oo kalena markaasi kasoo horjeedinaya cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Waa maalin weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay guulaysteen, waxaana meesha ka baxday dadkii awoodda ku sheegan jiray shaatiga dowladnimada. Wacad ayuu ku maray xildhibaankan inuu tallaabo halis ah qaadi doono, waxa uuna caddeeyey inuu isku qarxin doono, sidoo kalena uu samayn doono fal kasta oo uu samaynayo qof kasta oo cadaalad darre lagula kaco. Maxay ahaayeen hadaladii la yaabka lahaa ee kasoo yaray Isxaaq Hoorow oo loo yaqaano Dhafoor Raweyne iyo sidoo kale Buulo Gareed? Sii sheeregareeya oo faafiya warkan si uu u gaaro laamaha ammaanka ee Soomaaliya, la iskagana ilaaliya xildhibaankan maalinta 15-ka Maarsho ay ku madashu tahay, maadaama maalintaasi la filayo inay doorashada Soomaaliya ay hirgasho. Guddoomiye Aadan Madoobe oo tallaabo la yaab la qaaday iyo fashil, guuldarro iyo niyadjab weyn oo soo gaaray kooxda madaxweyne Farmaajo. Hurdada ayay ladi la'yihiin, cunnada ayayna cuni la'yihiin, waxaana ku soo booday calool xanuun deg deg ah, iyaga oo markaasi cabsi weyn ka qaba dhabarjabka iyo sidoo kale niyadjabka xooggan ay kala kulmi doonaan fagaaraha teendhada Afisyoone 15-ka Maarso. Waa kuwee musharaxa ugu cadcad ee la rajeynayo inuu ku soo baxo madaxtinimada Soomaaliya ee 2022, 2026? Waa mid ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo haatan u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa kan hadalkii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray xildhibaankan. Waxa uu wacad ku maray inuu samayn doono fal argagaxleh oo la yaaba ku noqday qof kasta oo Soomaaliyeed. Xildhibaankan waxa uu si aada u taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana marar badan la arkay isagoo madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ka fiican yahay aabihiis. Waxa uu marar badan sheegay in madaxweyne Farmaajo dartiis uu wax walba u samayn doono. Haatanna si aan ka gambasho lahayn ayuu u caddeeyey inuu tallaabo halis ah qaadi doono maalinta ay taariikhdu tahay 15-ka Maarso ee loo madlan yahay in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adigu qeybta hoose aragtidaada inoogu reeb, saaxiib. Hadalka xildhibaankan muxuu ku kici doonaa? False ah ayuu ku kici doonaa? Malaamaha ammaanka Soomaaliya ma ka taxadari doonaan xildhibaankan? Tallaabo noocee ah ayaa laga qaadi doonaa? Sii sharagareey oo faafiya, saaxiibayaal, warkan. Waxa uu markaasi miciin u noqon doonaa shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo uu doonayo xildhibaan Isxaaq Hoorow oo loo yaqaano Dhafoor Raweyne inuu isku qarxiyo. Sharagareeya, saaxiibayaal, oo faafiya warkan. Waa kan hadalkii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray xildhibaankan, dad farabadinana ay ku dhaliilaan xildhibaankan waxyaalaha khatarta ee uu adeegsanayo. Adiga ayaaba yaabi doona.
17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay tuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aanan laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso.
Waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan is leedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba. Ayaga wixii 17 September ka imaaday unbaa ku imaanin unbaa bixi karo. Baarlamaan Soomaaliyana ma jiraayo wey. Marka ayada wixii lagu heshiiyey, wadatashiga Soomaali ku heshiisay oo dhan baanba jirinba, maba dhacayo, baarlamaan xataa ma jiraayo.
Waxaa la leeyahay liiska xildhibaanada Ceelwaaq lambaradooda iyo magacyadooda la gudbiyey, kuwa Garbahaareyna kuma jiraan. Warkaasi ma maqasha adiga?
Ceel waa qadhi, ceel qaalowdhi. Haddii ajanabi tiisa la qoraya, anoo Soomaaliyan la iga reebayo, dee Soomaali bay u taallaa, aniga ima taallo.
Hadda rajadaadu maxay tahay?
Ya?
Hadda rajadiina maxay tahay? Ma waxaa is leedihin waa soo bixi kartaan oo waa uu shaqa?
Soo bixi kartaan maxay tahay? Xildhibaanaana annaga, xildhibaano matalaya gobolka Gadaanna.
Haddii aad tihiin khilaafaa ka taagan, marka maxaad isleedihiin oo lumay karaa?
Khilaafka cadaalad darro unbaa gelisay. Wixii waxa khilaaf hadduu imaado, wax meesha ku jirin baa meesha la soo geliyey, ama wax meesha ku jiraa meesha laga bixinaya, si kale kuma imaataba. Cadaalad waxa lagu sheegayo, wax meesha ku jiray oo laga bixinayo iyo wax ku jiray oo laga saaray iyo wax aan ku jirin oo la soo gelinayo, labadaas waay. 17 September waxaan ku jirin baa la soo geliyey, taas waay ta cadaalad darrada keenaysa marka.
Xildhibaanada Garbahaarey qaarkood waa la hadlay, waxay leeyihiin qaar waxaa noo sameeyey kaarka guddoomiye hore Mursal, qaarna waxay leeyihiin guddiga doorashada noo sameeyey. Marka yaa la raacaa isleedahay?
Buux baa noo sameeyey waka.
Waa
Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana maxaa qof kale igu qasbaysa aniga? Barna inaad ha isku dayin adiga laftaada inaad ilele.
Aadaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka laga soo tago xildhibaanada Garbahaarey ee bannaanka loo tuuray, waxaa jira xildhibaano kale oo halis ku ah, sidoo kalena samayn kara tallaabooyin halis leh, kuwaas oo wax u dhibi kara qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale maalinta doorashada, markaasina qas iyo fawdo ku ballamay inay ka sameeyaan hoolka baarlamaanka. Waxaa ka mid ah xildhibaanada lagu magacaabo Raysal Qorana Abshir iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis. Waxa ayna wacad ku maray inay tallaabooyin halis ah samayn doonaan haddii la ansixin waayo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxay magaalada Garbahaarey. Balse galabtay ayaa ganafka lagu dhuftay, waxaana guddoomiyaha Aadan Madoobe uu sheegay in xildhibaanadii ka soo baxay Ceel Waaq ay yihiin kuwa matalaya gobolka Gedo, isagoo oo sheegay inay wataan sharuudihii markuu arkay inay wataan madaxweynihii Jubbaland, markuu arkay inay wataan qoraaladii guddiga doorashooyinka, markuu arkay inay wataan guddoomiyaha doorashooyinka markaasi saxiixiisii. Dhammaana waxyaalahaasi oo dhan markii uu xeeriyey, waxa uu warqadda uu ku qoray guddoomiyaha Aadan Madoobe inay ansax yihiin xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Garbahaarey, magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halka kuwii Garbahaareyna bannaanka loo tuuray. Guddoomiyaha Aadan Madoobe waxaa haatan la gudboon inuu heegan geliyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu il dheeri ah u lahaado xildhibaanada uu ka mid yahay Isxaaq Hoorow, Buula Gareed oo bannaanka jooga, Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire, Raysal Qorana Abshir iyo Balka Kulanajiis, kuwaasoo qaadi doona tallaabooyin argagax leh, kuwaasoo dhib weyn u keeni kara doorashooyinka Soomaaliya inay dib u dhacaan, sidoo kalena sababi kara khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa lagu xasuustaa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisuba madaafiicdii ay ku garaaceen hoolka teendhada Villa Hargeysa maalintii la dooranayay, sidoo kalena la dhaarinayay xildhibaanada, iyagoo markaasina aan ogoleyn in xildhibaanada halkaasi lagu dhaariyo.